Bismillah, alxamdu lilah. Waa darsigeenii 14aad oo ka mid ah duruusteen ramadaaniga ah. Waxaan xalqadeen uga warramaynaa maanta, haddii Ilahay uu yidhaha tabaaraka watacaala, waxyaabaha camalka iyo khayrka aada sameynaysa kaa buri kara. Waxaa loo yaqaanaa mubdilaat alacmaal, waxyaabaha buriye camalka ayaa la yidhaahdaa. Waxa ay ahaayeen saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam kuwa aada uga walwala arrinta, xil iyo xoogna iska saara, waqtigoodana geliya, iskuna mashquuliya ilaa welwelka ay ka qabaan arrintaas Ilaahay tabaaraka watacaala uu aayado qur-aana ku cabiray. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: waladiina yu'tuuna maa atow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxaa Ilaahay uu ammaanay mu'miniinta, markaas Ilahay wuxuu ku ammaanay inay yihiin kuwa la imaanaya waxay la imaanayaan oo ay sameynayaan ayagoo qalbigooda uu baqayo oo ka baqaya annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun. Kuwaas waa kuwo khayrka u degdegay, khayrkaas iyo khayraadkaas ay sameeyeen ayayna heli doonaan oo ayaga u sugnaadaa Ilahay uu leeyahy tabaaraka watacaala. Xadiidka markii aayadda markii Ilaahay tabaaraka watacala nebiga uu kusoo dejiyey, Caaisha radia allahu canha ayaa arrinkaas la yaabtay. Markaas tir: Nebi Ilaahayo, kuwa wax samaynaya waxay sameynayaanna samaynaya iyagoo baqaya, ma kuwa xumaanta samaynaya oo qamriga cabaya oo wax xadaya, ma kuwaas ahay? Nebiga ku tiri sal alla alay slam. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: maya, laa yaa binta Sidiiq, walaakinahum aladiina yasuumuun wayusalluun wayatasaddaquun wahum yakhaafuun anlaa yuqbala minhum, ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat. Waa kuwa wax walba ay samaynayaan samaynaya oo wanaagga samaynaya oo salaada tukanaya oo soonka soomaya, kana baqaya in Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka aqbali waayo. Ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Aayaddii ayuu u tacqiibiyey nebiga sal alla alay slam. Kuwaas ayaa ah kuwa khayrka u degdegay, sidaasaa nebiga u baray. Ee ma ahanuu leeyahay kuwaan Ilaahay uu ka warramayo kuwa xumaan kale ay falkinayeen darteed la welwelsan ma ahane, acmaashii wanaagsanaad oo ay samaynayeen in laga aqbali waayo welwel ay ka qabaan ayaa arrinkaas keenay iyo cabsida keenay ayaa nebigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid a waxyaabaha acmaasha buriya, wax isagoo dhan camalkoo dhanba burinaya, islaamnimadaada burinaya, taasoo ah Ilaahay tabaaraka watacaala diinkiisii inaad ka baxdo, Ilaahay inaad ku shariig yeesho, Ilaahay waxaan uusan mudnayn inaad Ilaahay tabaaraka watacaala aada Ilaahay ula qasado oo Ilaahay aada dulmisa tabaaraka watacaala, shirkina aad la timaado. Waa dembiga ugu weyn oo Ilaahay laga gala tabaaraka watacaala, sida Ilaahay uu cabiray: ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyna Ilaahay uu leeyahay tabaaraka watacaala, waayo wuxuu qofku simayaa Ilaahay iyo keyrkiis ayuu simayaa. Qofka haddii diinka oo dhan marka uu ka tago oo shirki uu ku dhaco, gaalnimo uu ku dhaco ama diinka uu ka baxo, qofka asaga waxaa buraya acmaashiisa oo dhan ayaa buraya. Waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku leeyahay: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaan adiga kuu waxyoonay, kuwii kaa horreeyeen u waxyoonay, haddii aad shirki samayso layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin, camalkaagu waa burayaa, kuwa khasaaray ayaadna ka mid noqonaysaa. Ilahay tabaaraka watacaala aayad kale fii suurati Furqaan wuxuu leeyahay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa manhuura. Waxaa ka mid ah acmaasha waxyaabaha buriya ee qofka hadduu la yimaado Ilaahay tabaaraka watacaala camalkii ajirkiisa uu ka burinayo oo camalkii Ilaahay tabaaraka watacaala agtiisa uusan waxba uga helayn, waxaa ka mid ah shirkiga midkiisa yar ee loo yaqaano riyaaga, loo yaqaano istutuska loo yaqaano. Oo riyaagu waa maxay? Waa Ilaahay tabaaraka watacaala camalkii asaga wax looga rabi lahaa inuu qofku Ilaahay waxaan ahayn oo wax uga raboodo, oo Ilaahay tabaaraka watacaala meesha uu ajir uga rabi lahaa oo Ilaahay keyrkiis oo isku tutuso, Ilaahay keyrkiis tabaaraka Ilaahay keyrkiis oo ajir uga raadiyo, Ilaahay keyrkiis oo sumcad uga raadiyo. Camalka saas ah oo kaleeta ah waxaa la yidhahdaa riyaa iyo istutus ayaa la yidhahdaa. Riyaaga camalka haddii uu galo Ilahay tabaaraka watacaala agtiisa waxba loogama helo, sida Ilahay uu leeyahay: man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaadilu ma kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahay qofka waxa uu wax walba uu sameynaya adduunyo oo keliya ku raba, birbiriqeeda ku raba, Ilaahay aan waxba uga rabin, kuwaas laysa lahum fi laakhirati ila annaar, aakhiro waxay ku leeyihiin oo naar ahayn ma jirto ayaa Ilaahay uu leeyahay tabaaraka watacaala. Si gaar ah camalka qofka uu sameeyo Ilaahay tabaaraka watacaala waa uu ka tegayaa, si Imaam Muslim uu soo saaray. Waxaa xadiisulqudsi Ilaahay uu ka warinayaa nebiga in nebigu uu yihi sal alla ly slam: ana agna shurakaa yani shirk, man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirkah. Anugu waxaan ahay inta wax la isugu daro midka ugu hodansan ayaan ahay.
Qofkii camal sameeya qof kaleeto uu wax iigu darayo oo wax ila siinayana, asagana waa ka tegayaa wixii uu sameeyo shirkiga ahaydna, labadoodiiba waa isu dhaafay ee qofka kaleeta ha siiya Ilahi leeyahay tabaaraka watacaala. Waa ka deeqtoon yahay Ilahi tabaaraka watacaala. Wuxuu ka tegayaa camalkii, kaa aqbali maayo, adigana Ilahay waa kaa tegaya tabaaraka watacaala. Sidaa darteed marka qofka waxaa looga baahan yahay camalka inuu Ilaahay keliya uu ku rabo tabaaraka watacaala. Bishan waxyaabaha la sameeyo, cibaadaadka noocyadooda kala duwan, hadday soon tahay, hadday sadaqo tahay, hadday salaad tahay, waa Ilahay dartiisa inay kaa tahay tabaaraka watacaala. Waxaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay amana baray sidaas inaa qofka uu isaga waardiyeeyo waxyaabaha loo yaqaana riyaaga, istutuska, oo sharciga uu ka cabira mararka qaarkood shirkiga asqarka ah. Waxaa mararka qaarkood sharciga uu ka cabiray ashirku alkhafiy, shirkiga qarsoon, waana midka nebiga aada uga welweli jiray calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga uu lahaa: akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku alasqar, shirkiga yar iyo riyaaga waa waxa ugu daran oo aan idinkaga baqayo. Sadaqada bilahan la bixinayo haddii istutus iyo Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ahayn inaad ku raadinaysa niyadaada ay soo gasho, Ilahay kaa aqbali maayo tabaaraka watacaala. Waxaa Ilahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Kuweyna Ilaahay rumeeyo, sadaqadiina ha ku burinina riyaa iyo istutus, manna iyo gallad sheegasho ha ku burburinina, ada iyo dhibka ha ku burburinina. Sidaasaa Ilahay uu leeyahay tabaaraka watacaala. Markaas waxaad lamid noqonaysaan haddii aad waxaad wax u bixinaysaa ay noqoto abaal mana sheegasho iyo dhibaatayn aad qolo ku dhibaataynaysaan hadday noqoto, waxaad lamid noqonaysaan kii xoolihiisa u baxshay dhibaatayn oo wax dhibaataynayo. Waxa ugu dambeeya ee ka mid ah mubdilaat alacmaal waxa weeye qofka oo sameynaya acmaashii loo diray si ka duwan sidii sharciga oo u faray qofkii u sameynaya ayaa ka mid ah waxyaabaha acmaasha buriya, oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam waddadiisii waddo aan ahayn qofka camalka ku sameeya, oo Ilaahay waddadii Nebi Maxamed ee uu sharciyey waddo aan ahayn inta jeexda waddadaas asagu aada, waxaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegayaa in aan camalkiisa la aqbalaynin. Sida Imaam Muslim, sida nebiga laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, waxaa nebigu uu leeyahay: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Qofka sameeya camal aan wadadeeni ku taagnayn iyo arrinkeeni aan ku taagnayn waa mid lagu celinaya, nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam.